Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, bulshaweynta reer Kaaraan, taliyaha ciidanka booliiska ee degmada, dhammaan ciidamada amniga, bahda saxaafadda, waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo ah haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir inaan idinkala soo qayb galno barnaamijkan oo ah taageer daadejinta amniga ee degmada. Sidaad ogtihiin, reer Kaaraan waa dad isku duuban, haddana adkaysi badan. Waa dad abaabulkooda aad u qurux badan yahay, haddana aad iyo aad haddaad aragteen garoonka markii la iskugu yimaado Stadio Conis, waxay fadhiistaan utaangaha iyadoo qorax jirto. Taasi waxay muujinaysaa reer Kaaraan siday diyaar ugu yihiin dowladnimada iyo isku duubnaashada iyo ka turjumidda waxqabadka degmada ee leedahay ee bulshadeedu ay ku horumarto. Marka waxaan rabaa reer Kaaraan, idinkoo mahadsan, dad wax loo tilmaami kara, loo sheegi kara waa ka dhan tihiin, laakiin maadaama amnigii la dadejiyey, la geeyey heer waax, bulshada waxaan la rabaa marka inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga u shaqaynaya bulshada. Booliiska waa bulshada, waxayna u taagan yihiin amniga bulshada inay sugaan, hantida bulshada inay sugaan amnigoodii. Marka waxaan rabnaa inaad u dhowaataan, la shaqaysaan, gacan bir aad siisaan, aad kaalmaysataan, aad u dhowaataan si wiilkaaga aad ka dhigatid. Hooyada degan degmada Kaaraan, gabadha degan, aabbaha degan, dhalinyarada dhammaantiina inaad ahaataan sida booliiska u shaqaynayo kale inaad u shaqaysaan. Degmo walbaba amnigeeda iyadaa ilaashan karto. Marka waxaa annaga maamulka gobolka idinka rabnaa, annagoo guddoomiyaheena gobolka uu hogaaminayo Gudoomiye Cabdiraxmaan Cumar Ismaan, marka waxaan rabnaa annagoo isku duuban, heer gobol, heer degmo, hay'adaheena amniga, inaan noqono dad wada jira, wada shaqeeya, kala dambeeya, adkaysta. Dhibaato haddee timaadana in la horkicin cadowga dhibaatada geysta keliya, inaan gacan bir ku wada qabanno. Aysan noqonin abaabulkeena ama kicinteena aysan noqonin dad meel kale u jeeda. Inaan noqono qofka faldembiyeedka geystay ama dhibaatada u geysta bulshada, annagoo mowqif ah, hal ah, inaan qofkaas keliya aan awooddeena saarno sidaan ku horkeeni lahayn sharciga. Inaan noqono kuwa ka digtoonaanaya, marka inaanu noqonin kuwa la adeegsanayo, inaanu noqonin kuwa maskaxda laga bedelanayo, kuwa naqdo dantooda yaqaana, mustaqbalkooda yaqaana, dowladnimadooda yaqaana. Dowladda waa idinka, shacabka ayaa dowlo ah, annaga adeegayaashiiniyaa nahay. Marka waxaan rabnaa idinkaa dowladda ahe amaamiirtiina iyo fulintiina aan ku shaqaynaaye inaad noqotaan marka kuwa aayatiinkooda iyo noloshooda ka fikira, kuwa ka fikira mustaqbalkooda, kuwa ka fikira caasimadan inay iyaga leeyihiin, dalka Soomaaliya inay iyaga leeyihiin, una shaqeeya sida gurigaaga aad ugu shaqayn lahayd, aad u ogaan lahayd inaad magaaladan u ogaatid. Magaalada qof shakhsiya ma laha, ummadda Soomaaliyeed iskale caasimadda gobolka Banaadir. Marka waxaan rabnaa amnigeena inaan sugno annagoo wada jirno. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, midnimada Soomaaliya inaan ku dadaalno, Soomaaliya ha guulaysato. Waxaan soo dhaweynaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudana soo dhawow.